الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما ينفعنا في الدنيا والآخرة، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا، واغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم أصلح النية والعمل والذرية. اللهم صل على محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kelmadeennu caawa insha Allahu tacaala, sida ciwaanku waa ku baxay, waxa weeye cadamatu almar'a fi lislaam, qofka dumara ee muslimadda ah sida Ilaahay diinta Islaamka dhexdeeda ugu weyneeyey iyo qiimaha uu siiyey iyo tarbiyadda ay naga rabaan inaynu dumarka tarbiyeyno, inaynu tarbiyeyno oo aadaabtooda, akhlaaqdooda, diintooda, dhaqankooda, tacliintooda, cibaadadooda, noloshooda in la rabeeyo oo la tarbiyeeyo. Wakhti adag baynu ku jirnaa, fitanku waa fara badan yahay. Waxaad moodaa bulshada xaggeeda marka la eego, dhallinyaradii, wiilal ya gabdho, sidii la rabay ma aha arrinku. Wax badan baa jira oo la tabayo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka iyo aadaabta. Waxaad arkaysaa dhallinyaro fara badan oo gabdho leh iyo wiilal oo aad jeclaysanayso siday u nool yihiin ama u dhaqmayaan ama bulshada la dhex joogaan inay sidaas si ka wacan noqon lahayd. Waxaa marka mudan waalidku, awlaaddu waa nicmo Ilaahay bixiyo, Ilaahay dadka isagaa siiya. Haddii Ilaahay ubadku siiyey oo aanu kugu darin dadka uu dunida ubadka ka qadiyey oo uu Ilaahay dhasha ka manciyey, haddaanu kugu darin, ilmaha Ilaahay ku siiyey, wiilal iyo gabdha, si fiican u tarbiye, si fiican u dhaq, xalaal ku quudi, talada iyo adbinta iyo rabaynta ku dadaal. Laga bilaabo markay raad dhaqaajiyaan ilaa 7 jir, 14 jir, dhowr iyo 20 jir, si fiican ilmaha u rabee, ha ka mashquulin. Waa cimrigaagii iyo noloshaadii oo sarrifantay. Haddii kale, haddii aad tarbiyadu ka xumaato, murug baad ku noolaanaysaa adduunyada, iyo walwal iyo qalbi xumo iyo cadho baad ku noolaanaysaa. Ilaahay ha inoo hagaajiyo dadka iyo ubadka. Waktigan maanta la joogana waa kasii xag jira. Marka waxaan rabnaa bal inaan tilmaanno in gabdhuhu aanay, maxaanku idhaha, sida dadka qaarkii ay aaminsan yihiin arrinka inaanu ahayn, in la naco, in wax xun inay yihiin laga aamino, inay, maxaanku idhaahdaa, wada khaldan yihiin. Arrinkaas sax maaha. Diinta Islaamku dumarka meel aada u weyn oo cadiima baa Ilaahay gaarsiiyey. Noocay tahayba, noocay tahayba, meel aada fog oo qiimo badan oo aada u qiimo badan baa Ilaahay gaarsiiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa la rabaa qofkii muslimka ahaa ee shareecada Islaamka iyo diinta ku dhaqmayey inuu ogaado gabadhu borta booska ay joogto diinta Islaamka. Marka uu ogaado meesha ay joogto ayaa wuxuu ogaanayaa qiimaheeda. Gabdhuhu iyo dumarku ama owlaadu waa nicmo Ilaahay nicmooyinkiisa ka mid ah subxaanahu wa tacaala. Haddii aad u qumto inaad tarbiyeyso, hadday xaas tahay iyo haddii inanaad dhashay ay tahay iyo hadday kula dhalatay iyo hadday inan muslimaadka ka mida ay tahay, in loo ixsaan falo, la rabeeyo. Waxaa la og yahay marka taariikhda dib loo eego, carabtii jaahiliyada intaanu Islaamku soo degin sidee dumarka ula dhaqmi jireen? Way necbaayeen gabdhaha.
Oo aad iyo aad bay u necbaayeen, oo ninku hadday gabadhi u dhalato xaaladiisu nooc kale ahayd, lama tusi jirin gabdhaha, way necbaayeen. Qur-aanka Ilaahay ku cabiray, kaga warramay. Waxaa ka mida mahmaahyadoodii Carbeed: nasruhaa bukaa'un wa cataa'uhaa sariqa. Gabadhu ceeb bay kuula joogtaa, maxaa yeelay hiilkeedu waa oohin iyo calaacal, rag iyo goob waxba kaa tari mayso meel rag ku dagaalamayo. Nasruhaa bukaa'un, hiilkeedu waa oohin un, wa cataa'uhaa sariqa, waxay ku siisana waa waxay ninkeeda kaaga soo xaday ama kuu soo bariday, bay odhan jireen. Marka inay noolaato dantu kuma jirto, markay dhalato in la dilaa fiican bay odhan jireen. Sidaa awgeed bay xabaal nololin jireen, ama markay dhalato waa dili jireen, ama markay 5 sano 4 sano gaadho intay soo kaxeeyaanoo hoog u qodaan bay ku ridi jireen, intay si fiican usoo labisaan. Nolosha caynkaasa ayay ku noolaayeen. Ilaahay baa Qur-aanka cabiray, Suuratu Naxli, aayadda 58, 59: waidaa bushira axaduhum bilunhaa, haddii mid iyaga ka mida kuwii gaalada ahaa loogu bushaareeyo inay inani u dhalatay iyo dhadig inuu u dhashay, dalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadiim, wejigiisu wuxuu ahaanayo noqonayay mid madow oo la madoobeeyey, isagoo ciishaysan oo xanaaq iyo cadho ka buuxdo. Markaasaa Ilaahay wuxuu tilmaamay golihii loogu sheegay markuu ka kaco siduu u hulaab xun yahay, sida maaragtay in wax dulli iyo dhibaata soo gaadhay, siduu u soconayo, wuxuu iskula sheekaysanayo intuu aqalka kusii socdo inantu ku dhalatay ayaa Ilaahay ka warramay. Yatawaaraa min alqowm, raggii uu la joogay iyo golihii iyo fadhigii ayuu iska qarinayaa. Min suu'i maa bushira bihi, waxa xunee loogu bushaareeyey say isaga la tahay haddii Alla idmaayo sababtii. Markaase wuxuu iskula hadlayaa: ayumsikuhu calaa huunin am yadusuhu fi turaab? Ma iska haystaa gabadhoo ma iska daayaa isagoo dulli iyo ceeb iyo nusqaani ay jirto, mase tolow ciidduu ku aasaayo waa xabaal nololiyaa? Alaa saa'a maa yaxkumuun, waxay guddoomiyeenoo xukumeen baa xun buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Mar kale fii suurati Takwiir, aayadda 8 iyo 9: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Yacni howlaha dhici doona maalinta aakhiro in la isweydiiyo tii la xabaalnololiyey, inantii yaraday nooleed ee iyadoo nool xabaasha lagu riday, maxaa iyadoo nool loo xabaalay? Dembiga ay gashay muxuu yahay? Waa la isweydiin doonaa. Ilaahay Nabiyullaahi Maxamed buu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu caadadaa xun iyo ficilka aadka u khaldan rasuulku waa xarimay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Albukhaari, Almugiira bnu Shucba: ina Allaha xarama calaykum cuquuqa alummahaat. Ilaahay dadoo wuxuu idinka xarimay hooyooyinkiin inaad ku caasigarowdaan. Wa mancan wahaatin, wuxuu kaloo Alla idinka xarimay, waxaan ku laha, haysasho iyo isii, qof uun aan waxba bixinayn in wax la siiyana raba, taana Ilaahay waa xarimay. Wa wa'di albanaat, gabdhaha in la xabaal nololiyana iyadana Ilaahay waa xarimay. Wa kariha lakum qiila waqaal, wuxuu Ilaahay idinla nacay qiila waa la yidhi, waqaala waxaa la yidhi. Waa waxaan Soomaalidu kuturukuteenta tidhaahdo. Waxaa la yidhi waa wax hadalkaynu hadda u badan yahay. Waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, ma maqashay caynkan. Wa kasrata su'aal, iyo su'aal badnaanta waxay noqon kartaa dawarsiga iyo shaxaadka iyo baryada. Su-aasha lugooyada ah aan cilmi looga jeedin ama faa'iide looga jeedinna way noqon kartaa, iyaduna way noqon kartaa. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Axmed uu soo saaray uuna saxiixiyey, Xaakim iyo Dahabina ay ku waafaqeen, Sheekh Axmed Shaakirna uu saxiix xasan ka dhigayo: man wulidat lahu ibnatun, qofka inan loo dhalo, gabadhi u dhalato, falam ya'idhaa, aan xabaal nololin ee nolosha u daaya dhaqaalaysta, walam yuhinhaa, aan ihaanayn oo gabadha dullaysan, walam yu'thir waladahu calayha, aan uga eexan wiilashiisa uu dhalay oo wiilasha uga eexan, Oo wiilashu waxay rabaan iyo wiilasha ii daaya oo wiilasha siiya oo wiilasha caynkanoo aan uga eexan, adkhalahu allaahu biha aljanna, Ilaahay gabadhaa sababteedu si fiican u dhaqaaleeyey buu jannada ku gelinayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulka mar kale calayh isalaatu wasalaam, xadiiska Cuqba ibnu Caamir, hadalkaygu wuxuu u badan doonaa nusuus, nusuustaa qofka ku filan kitaabka iyo sunnaha ah inuu wax ku fahmo. Cuqba ibnu Caamir xadiidkiisa saxiixa ah Imaamu Tirmidi uu soo saaray, nebigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: man kaana lahu halaathu banaatin, saddex qofka saddex hablood Ilaahay uu ku arsaaqo, saddex gabdhood qofka u dhashaanu haysta, fa sabara calayhinna, oo u sabra gabdhaha korintooda, arad bixintooda, kharashkooda, way ka kharash badan yihiin wiilasha waana ka naxariis badan yihiin, oo u sabra gabdhaha korintooda, waxbaridooda, maxaan ku yidhahdaa, arad bixintooda, toosintooda, jacaylka uu jecel yahay, dhaqaalayntooda u sabra, wa atcamahunna, quudiya oo gaajo iyo dayac ka ilaaliya, dhabankooda iyo calooshooda ka ilaaliya jidhkooda, wa saqaahunna, waraabiya gabdhahaas, wa kasaahunna, u labisa oo arad bixiya, min jidatihi, itaalkiisa iyo awooddiisa wixii ah. In qofba Ilaahay gacantiisa waxbuu u dhiibay, wixii uun Ilaahay isaga u dhiibay aan waxba ka hakrinay gabadhii dhaqaaleey. Jida bimacnaa min sacatihi wa taaqatihi. Kunna lahu, hablahaas uu sida wacan u koriyey waxay u noqonayaan xijaaban min annaari yowma alqiyaama, maalinta qiyaamay naarta xijaab uga noqonaya uu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka innagana waxaa laga yaaba haddii Ilaahay gabdho badan ku siiya inaad dhibsatoad dhici karta, tira islaantani saan ka yeela garan maayo, da' waliba inan unbay dhalaysaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam qiimahaasuu sheegaya. Aakhira zamankana waxaa sugan oo calaamaadka saacadda ka mid ah, qiyaamuhu markuu soo dhowaado, dumarku hooyooyinka ah ee ilmaha dhalaya badankoodu gabdhay dhalayaan, wiilasha dhalmadoodu way yaraanaysaa. Taasaa nebigu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam in ay mar waliba aakhir zamanka loo dhowaado dumarkuna badanayaan, ragguna yaraanayaan. Sababtay u yaraanayaan waa laba sababood. Sababta koowaad, dhalashadoodii baa yaraanaysa oo wiilasha aada u dhalan maayaan. Sababta labaadna, colaaddaa ku baaba'aya, waxa dagaalada ku dhimanaya birtu dilayso dee waa iyaga. Ile maxaan ku idhahdaa, dagaal baa hadda dhacaya, intaasaa ku dhintay baa lagu odhanaya. Inta ku dhimatay bal isweydiiye, ma rag baa mase waa dumar? Waa boqolaal ragaa dhimanaya. Dee labadaa qodob baa waxay keenaya inay yaraadaan. Arrintu say u socota buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacaysa nin keliya 50 gabdhood ama 50 qof oo dumara inuu mas-uul ka noqdo. Wuxuu dhalay, waxay dhaleen, wax isaga waalid u ah, wax la dhashay, waxay qaraaba yihiin, caynkan 50 dumara inuu mas-uul u noqdo ninkii, oo raggu su u yaraan doono waan dhici doonto nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh axaadiidta qaarkood hadda kan wuuba xadiday oo wuxuu yidhi saddex hablood ninkii Ilaahay siiyo. Axaadiista qaarkood rasuulku maba xadidinba. Maala xadiidka Caaisha radi allahu canha fii sunani Tirmidi ma xadidin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yidhi: man ibtuliya bishayin min albanaati, qofka lagu imtixaamo wax gabdhaha ka mid ah oo dhashiisu gabdha u bataan, fa sabara calayhinna, u sabra gabdhahaas korintooda iyo tarbiyeyntooda iyo dhaqaalayntooda, kunna lahu xijaaban min annaar, naartay xijaab uga noqonayaan, ayuu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Saasaa nebigu tilmaamaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaan intaa eegno oo nusuustu say u sheegtay aynu bal fiirinno cadamada iyo weyninka gabadhu ay aada shareecadii u weynaysay, qofka dumara xuquuqdeeda, inanta ama inan ha noqoto ama xaas ha noqoto ama walaal ha noqoto ama haddii aan la idmaayo qaraabo aad noqoteen, waxay doontaba ha noqoto, Islaamku meel weyn buu gaadhsiiyey. Nebigu calayh isalaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku yaalla min xadiidi Abi Hurayra, nin baa u yimid. Meesha dumarka Ilaahay uu gaadhsiiyey, hadday hooyo tahay, meesha Islaamku gaadhsiisay, hadday xaaskii tahay, hadday walaal tahay, hadday inantaadii tahay, hadday waalid tahay.
Nin baa nabiga u yimi sal alla alay wasalam, ana rajulan jaa ilaa rasuuli illaah sala allahu calayh wasalam faqaala: yaa rasuula allah, man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii? Dadka yaa iigu mudan inaan si wanaagsan ula dhaqmo oo si wacan ula saaxiibo, si wacan ula noolaado? Waa su'aal xeel dheer buu nabiga ninkaasi weydiiyey calayh isalaatu wasalaam. Nebigu muxuu ku jawaabay ninkaas? Qaala: ummuka, hooyada, hooyadaa baa kuugu horraysa. Fa acaada arajulu su'aal, ninkii baa su'aashii ku celiyey isagoo la cajabay. Uma man, yaa ku xiga? Uma ummuka, hooyadaa baa ku xigta. Mar labaad qaala: uma man? Kadib haddana ayo? Qaala: ummuk, hooyadaa buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Marka biriga afar loo qaybiyo saddex bay yeelatay, alaaatu arbaaci albir. Sababtu maxay tahay? Saddexdan qodob waxay u leedahay oo aabbaha uga weyn tahay saddexdan xaqa ah. Saddex arrimood ayay aabbaha dheer tahay oo aan aabbuhu shaqo ku lahayn oo aan soo marayn isaga. Qodobka koowaad waa xamliga iyo uurka ay caloosha ku qaadayso ilmaha. Xamalatu ummuhu kurhan. Mar kale Alle wuxuu leeyahay subxana wataala: wahnan calaa wahnin. Waa itaaldarada iyo dacfiga iyo xanuunka iyo bugtada ay ilmaha uurka ku sida ku qaadayso, waa xamliga. Midda labaadna waa umusha iyo sakaraadka ay marayso markay dejinayso xamligii. Midda saddexaadna waa nuujinta ay naaska u dhigayso. Saddexdaa qodobba waa saddexay hooyo gaar la tahay. Taasaa marka nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh si gaaran nabigu u dhigaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ninkii wuxuu ku yidhi: wayxak. Marka afaraad buu ku yidhi: uma abuuk, aabbaha haddaba. Nebigu sal ly slam wuxuu ku yidhi: ilzam rijlaha, hooyadaa lugteeda qabso, bimacnaa ku dhowow hooyadaa, ku dhowow hooyadaa, ka warhay hooyadaa, wehel ka dhigo hooyadaa, soo dhowee hooyadaa, la sheekayso hooyadaa, ka farxi hooyadaa, u shaqee hooyadaa, dhaqaalee hooyadaa, ka warhay. Fa hama aljannatu, jannadu halkaasay taallaa. Marka haddii adiga hooyadaa nooshahay, magaalana ay kula joogto, 24-ka saac wakhti intee la eg baad siisaa hooyada inaad la joogto, la sheekaysato, xaaladeeda waraysato? Maanta nin weyn haddaad tahay, inay kaasii weyn tahay intaasoo jeer baa laga yaaba, kuwa aday kaa waaweyn bay dhashay. Wakhti intee la eg baad siisaa? Wakhtiga aad meelo kale ku bixinayso inaad iyada ku bixisaa fiican. Jaaniska aad hayso ood waraysatid oo u sheekaysid, ka ducaysatid, wakhti badan aad ku bixisid, qiimahaasaa islaamku siiyey. Laakiin dadka badankiisu kuma baraarugsanaa. Markaad weydaad garan doontaa haddayba kaa horrayso, waa iska ciilkaambin doontaa: alla maxaan saa u yeeli waaye, alla maxaan caynkan u samayn waaye. Waroy, maantaad nooshaad qoyan tahay, hooyadaana qoyan tahay oo joogtaa, waroy ka faa'iidayso. Cabdulaahi bni Cabbaas wuxuu odhan jiray, sida Imaamu Albukhaari Adabalmufradka uu ku keenay, wuxuu yidhi Cabdulaahi: laa aclamu camalan, ma ogi anigu camal qofku cibaado aho uu sameeyo, aqraba ila Allaahi caza wajal, Ilaahay uga dhowaansho badan xaggiisa, min biri alwaalida, hooyada u baarnimo samaynteeda. Hooyada loo baarnimo sameeyo anuu camal ka weyn garan maayo buuri. Islaamku wuxuu weyneeyey taas waa hooyo. Xaaskana, bal xaaska meeshuu islaamku dhigay fiiri. Nebigu sal ly slam wuxu uhi: ittaquu allaha fi nnisaa, warragow dumarka Ilaahay uga cabsada, xaasaska ah ee idiin dhaxay, ee ooryihiinna ah, ee ubadka idiin dhalaya, aqallada idiin jooga, shahwadiinni bay hayaan, waa ka ilmo dhashanaysaan, waa ku asturantihiin, nadaafadiinni bay hayaan, maalkiinni iyo carruurtiinni iyo gurigiinni bay hayaan, sharaftiinni bay hayaan, noloshiinni bay hayaan. Dumarkaa Ilaahay idinku arsaaqay. Bal haddaad xaas leedahay, imise ayaan reer yeelan? Intee nin oo adiga kaa waaweyn baan guursan oo ku gaboobay guurla'aan? Haddaad adigu islaantii kuugu horraysay aad guursatay, intanu ubada Alla kaa siiyey aad wada nooshihiin, intee nin baa reerku u degi waayey? Afar shan dumaroo marayoo reerku ka dumaya, waa dhisaa wuu ka dumaya, waa dhisaa wuu ka dumaya, waa u fadhiisan laaya reerka.
Adigaa si Ilaahay kuu dhaqaaleeya fiir. Haddaad hooy haysatid, imisaa bannaanadaas jiifa, meelay madaxa geliyaanoo jiifsada imisaa waaye, imisaa xaas laakiin aan awlaad Alla siinin, imisaa intay reer leeyihiin hal qof Ilaahay intuu siiyey dhashiiba ka xidhay, haddii adiga Ilaahay koox kaa siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka dumarka aad idiin dhexayd qabtaan, Ilaahay uga cabsada. Gacantaaday ku jirtaa, mas-uuliyadaaday ku jirtaa. War Ilaahay uga cabsada subxaanahu wa tacaala. Fa inakum akhadtumuuhunna biamaani illaah, Ilaahay ammaanadiisaad ku qaadateen oo dee xarig Ilaahay idiin xalaaleeyey baad ku xidheen. Wastaxlaltum furuujahunna, waxaad ku xalaashateen farjigooda, kaga ilma dhashanaysaan bikalimati illaah, Ilaahay kelmaddiisa, oo inuu dee maaragtay guurka idiin xalaaleeyey baad kaga ilma dhashanaysaa. Aday halkaa kuu fadhidaa, nin kale shaqo kuma leh, cid kale shaqo kuma leh. Qof aan adiga ahayn mare ka rogi maayo, qof aan adiga ahayn quruxdeeda arki maayo, qof aan adiga ahayn la seexan maayo, qof aan adiga ahayn ilma u dhali mayso, dhabankooda u dhunkan mayso, dhabteeda ku qaban mayso. Aday halkaa kuu fadhidaa. Adigu marba meel baad u kacaysaa, marba meesheeda adood maraysaa, halkaasay kuu fadhidaa, ukumahaasay kuugu fadhidaa. Nabigu sal alla alay slam mar kale xadiidka Imaamu Tirmidi, khayrukum, ka idinku fiican ragow oo idinku gobaysan, khayrukum liahlihi, waa ninka reerkiisa ugu fiican. Wa ana khayrukum liahlii, anigaana reerkayga idinku wanaagsan buu nebigu sal lla alay slam. Nin aniga iga wanaagsan reerkayga saan ula dhaqmo ma jira buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xagga kale, qofka dumare hadday tahay inan walaashaaya kula dhalatay, hadday tahay qof dumaroo kula dhalatay, Islaamku meeshuu geeyey, waxay yidhahdeen Carabtu, al-ukhtu hiya alummu athaaniya. Ninka gabdha la dhasheen, gabadhii kula dhalataaba waa hooyadaadii labaad bay yidhaahdeen. Hooyadaada labaad weeye walaashaa bay yidhaahdeen. Sida ay hooyadaa kugu naxaasay kugu naxaysaa haddaan de mid imtixaaman aanay ahayn. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, bal qisadan Saxiix Albukhaarigaan ka soo qaaday, bal fiiri. Nin la odhan jiray Jaabir ibni Cabdillaahi ibni Xaraam Alansaari oo saxaabada ka mid oo dhallinyaro ah baa aabbihii dagaalkii Beder ku shahaado qaatay. Wuxuu aabbihii ka dhintay 8 gabdhood iyo isaga. Isagaa curada u weynaa, 8da habloodna way ka yaryaraayeen. Qaar baa sabi ahaay oo aan agoonnimo ku gaadhay markuu aabbahood dhintay. Rasuulku safar buu ku jiray calayhi salaatu wasalaam. Ninkaa saxaabiga ah ee dhallinyarada ah ee quruxda badan ee xoogga badan, guurkiisii inuu gabadh guursado ama inan guursado walaaladii buu uga tanaasulay. Weligii ma guursan, inuu guursadu damcay, wuu fakeray, wuxuu yidhi 8 hablood baa kula dhashay oo yaryar qaarkood oo u baahan wax timaha u daba, wax kala celiya, wax isku wada, kuma anfacayso. Marka islaan dhaqmaatin oo carmala mooyaane, inan yaroo iyaga la mida haddaad u keentid madaxay isla gelayaan. Alla ilaah, haddaba ka tanaasul inaad inan guursato ama gabadh guursato, islaan carmala raadso oo maxaan ku idhaahdaa gabdhaha af taqaanoo reera soo dhaqday oo timaha u dabto oo kala celiso oo adeejiso oo caynkan. Jaabir ibni Cabdillaahi wuxuu leeyahay waqta qisadiisi fiiri, qasawtu maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkan dagaal iyo duulaan la galay. Wa fii qufuulina ila almadiina, markaannu magaalada Madiina u soo noqonaynay oo aanu ka nimi dagaalkii, ista'dantuhu, rasuulkan idan weydiistay. Waxaan ku idhi, wa qultu yaa rasuula Allah, waddadaannu soo soconnaa, magaaladii Madiinaan ku soo soconnaa, rasuulka Ilaahayow, innii caruusun, anigu mar dhow baan guursaday, nin aroosaan ahay, yaro fasax aan degdegoo aan hormare eh, rasuulka Ilaahay i fasax, anigu dhowaan baan gabarh mehersaday, arooskii hawshaasna ay dhacdo baan rajaynaya, mar haddaan duulaanka ka soo noqonnay aan hore u socdo. Waa kaa. Waxaan kaloo rabaa rasuulka Ilaahayow awrkana inaad iga iibsato, bal reerka dhismihiisii iyo hawshiisii inaan ku beego baan doonaya, awrkana iga iibso rasuulka Ilaahayow. Nabigu wuxuu ku yiri sal hal tasawajta bikran am hayiban, ma waxaad guursatay gabadh islaan carmala mise inan baad guursatay gabadh? Faqultu tasawajtu hayiban, maya waxaan guursaday carmal baan guursaday ama garoob baan guursaday. Qaala hal laa tasawajta bikran, Maxaad gabar bikaaraa u guursan weyda, Jaabir? Tulaacibuhaa wa tulaacibuk, kula ciyaarta oo aad la ciyaarto, aba nin dhallinyaraa baa tahay, maxaad u guursan weyda? Qultu yaa rasuula Allah, dhegeyso kelmadduu ku hadlay saxaabigaas, istushhida waalidii, aabbahay waa shahiiday oo dagaalkii Uxud buu ku shahaado qaatay. Weliya akhawaatun sigaarun, waxaan leeyahay hablo ila dhashay oo yaryar baan leeyahay. Fakarihtu an atasawaja milahun, waxaan nacay inaan mid iyagoo kale ah oo dhallinyaraa u keeno ayaa nacay. Falaa tu'adibuhunna, aan edbinayn oo la tirsanayso oo kala celintoodaan ku dhex jiraya de aan edbinaynin. Walaa taquumu calayhinna, xaqoodii iyo maamulkoodii iyo qorshahoodii aan u qumaynin. Fatasawajtu hayiban, garoob baan guursaday, litaquuma calayhinna, si ay arrimahooda ugu qunto, wa tu'adibahunna, ay u edbisaan guursaday. Baaraka allaahu laka, buu nebigu yuri sal, ilahay ha kuu barakeeyo. Awrkiina rasuulka waan kaa iibsanayaa buu yidhi. Hadhow buu rasuulku sal alay wasalam wuxuu doonayaa inuu ninka kaalo siiyo, caawiyo. Markaasuu wuxuu yidhi, waayo rasuulka Ilaahay, awrkan iga iibso, lacagta markaan Madiine tagaan ku siinayaa. Haye, laakiin shardi baan wataa buu yidhi. Dee shardigaan wata waxa weeye gaadiid kale ma haystee, ilaa iyo magaaladii intaan ka gelayo awrka waa sii fuushanaanaya, waa sii gaadiidsanaya, markaan magaaladee tago baan kuu keenaya awrkaaga, kugu soo wareejinaya. Waayahay buu nebigu yidhi alayh isalaatu wasalaam. Markuu magaalada Madiine tegey waa u yimid isagoo awrkii wada. Rasuulka Ilaahay, waa ikan awrkii. Bilaalow, lacagta markaa waa la miisaami jiray, lacagta ninkaa u miisaan una badi buu ku yidhi. Yaa Bilaal, zin wa arjix. Rasuulku dhaqankaasu lahaa, markuu qofku wax ka iibsado shaygu markuu waa intaa la yidhaahdo, intii uu yidhi wax ugu sii dari jiray, intaana ugu dar Bilaalow, una ziyaadi buu ku yidhi. Hadhowba rasuulku wuxuu ku yidhi, waxaad ku tidhaahdaa awrkaagana qaado, lacagtana qaado. Rasuulku inuu caawiyuu doonayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Aad isagoo u faraxsan ayuu Jaabir meeshii uu ka baxay. Waxay tusinaysaa marka ninkaasi guurkiisii uu inan guursado dhallinyarada wuxuu uga tanaasulay walaaladii, cid rabaysa oo tarbiyaysa Jaabir radi allahu tacaala canhu. Rasuulku sal alla alay slam, xadiidka Imaamu Axmed saxiixa ah, laa yakuunu liaxadin halaau banaatin, nin ama qof uma ahaado saddex gabdhood oo uu dhalay, aw halaau akhawaatin, ama saddex la dhashay, aw ibnataani, ama laba hablood, aw ukhtaani, ama laba walaala ah, fayattaqi allaaha, Ilaahay dabeetana uga cabsada, fiihinna, hablaha, ama ha dhalo ama ha la dhasheene, wayuxsinu ilayhinna, u samafala, ilaa dakhala aljannata, jannadu geliyaa buu nebigu yiri salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Xadiid kale wuxuu ahaa nebigu sal alla alay wasalam, alimaam Axmed iyo Xaakim uu soo saaro saxiixa, man kaana lahu halaau banaatin, saddex gabdhood qofka Ilaahay siiyo, fasabara calaa la'waa'ihinna, oo u sabra korintooda, mushaqada iyo shiddada iyo hawsha culayska arrintaasi leedahay u sabra, dhibta kaga imanaysa u sabra, xilliga ay faraxsan yihiin, marka ay bukaan, markay wax u baahan yihiin, markay faraxsan yihiin, markay ledan yihiin, intaba u sabro oo hawsha isku wada, qofka Ilaahay saa uu siiyo, adkhalahu allahu aljanna, Ilaahay jannuu gelinayaa, bifadli raxmatihi iyaahunna, naxariista uu iyaga u naxariisanayo fadligeeda iyo buu Ilaahay ku gelinayaa subxaana wa tacala iyo raxmaddiisa dheeraadkeeda. Nin meeshii fadhiyo saxaabada ah baa wuxuu yidhi, aw hintaani yaa rasuula Allah, oo laba gabdhood isagu lahaa, ka warran laba ninkii leh rasuulka Ilaahay, anigu saddex maba dhaline. Qaala aw hintaani, ama ninkii lababa koriye oo dhaqaaleeya. Wa qaala rajulun, nin kalaa kacay saxaabadii ka mid ah, aw waaxidatun yaa rasuula Allah, ninkii hal gabar le ka warran isagu rasuulka Ilaahayow. Qaala aw waaxida, kii hal gabar le xitaa buu nebigu yiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka waxa weeye hal haddaad dhashay iyo labo iyo saddex iyo afar, Ilaahay baa kuu barakeenaya subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeelay gabdhuhu wiilasha way ka cajab badan yihiin, way ka cajab badan yihiin. See rasuulka ula dhaqmi jiray gabdhihiisa? Caaisha baa waxay warinaysaa xadiidka Muslim si cajiib leh. Waxay tidhi Caaisha, kunna aswaaju nabiyi sala allahu calayhi wasalama cindah, maalin maalmaha ka mida ayaa nebiga waxaa agtiisa joogay qaar xaasaskiisii ka mida, lam yuqaadir minhunna waaxida, Mid xaasaskiisii ka mida kuwa ag fadhiyey kama ay teginoo way ag fadhiyeen nebiga, nebiguna waa fadhiyey sal alla alay wasalam. Fa aqbalat Faatimatu, Faatimaa timi, soo muuqatayoo ku soo socota nebiga calayh salaatu wasalaam, tamshii iyadoo socota. Markaase socodkeedii Faatima radi allahu tacaala canha rasuulka sidiisoo kale u socon jirtay, wayana soo yara godnayd, horu socotana way lahayd. Markaasi waxay leedahay Caaisha: maa tukhti'u mishyatuha min mishyatihi sala allahu alayh waali wasalam shay-an. Socodkeeda socodka nebiga lagama yaqaan bay tiri alayh salatu wasalaam, sina uma khilaafsana. Hal waxaad mooddaa tallaabada iyo socodka iyo horu socotada nebigii oo socda unbaad mooddaa calayh salaatu wasalaam. Way timi, falamaa ra'aaha, rasuulku markuu arkay Faaduma soo muuqato soo socota, waa istaagay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Islaamihii oon kicin buu isagu istaagay, waa ka hortegey. Raxaba biha, waa soo dhoweeyey. Marxaban bibnatii, aabbo inantaydii Faadumo soo dhowow, kaalay. Nebiga sal alla alay ali wasalam garabkuu soo qabtay, waa soo kaxeeyey. Marxaban bibnatii, yacni laka cindii makaan waasic, soo dhowow aabbe, meel wacan baan ku fadhiisinayaa, ii kaale. Uma ajlasaha can yamiinihi, meeshii uu fadhiyey rasuulku sal alla alay wasalam ayuu midigtiisa fadhiisiyey Faaduma radia allahu tacala canha. Markaasuu yidhi: Faaduma waa gabadhaydii, waan jeclahay. Xadiid kale wuxuu ahaa fii saxiix Albukhaari Muslim ku yaala. Intaas waa riwaayatu Muslim. Riwaayatu Muslim iyo Bukhaari isku waafaqeen: Faatimatu badcatu minii, Faadumo waa xubin iyo cad aniga iga mida. Faman aqdabahaa aqdabanii, qofka iga cadhaysiiya Faadumo waa ka cadhaysiiyey, qofka Faadumo ka cadhaysiiya waa iga cadhaysiiyey buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxay tusinaysaa nebigu siduu u jeclaa. Mararka qaarkood waa u iman jiray, maalin maalmaha ka miduu u yimid, xitaa haddii gabdhihiisii la guursaday oo reera yeesheen, nebigu wax sheegga iyo waanada iyo hoga tusaalaynta diintooda iyo aakhiradooda kalama gaabin jirin. Maalin markuu duhurkii soo tukaday guriga ugu yimid: Faatimo, aabba iska waran? Waa fiicannahay aab. Oo Cali meeye? In adeerka Cali mee? Cali waa isu yaro cadhoonnayoo wuu iga baxay. Wax kale ma sheegin. Gobonnimadeeda dadka qaar baa warka dabada ka gala oo wax saasuu nagu sameeyey, caynkan weeye, ninku nin maaha, bababababa waxaa shuba. Waalidkuna qaar baa imtixaan oo carruurta qodqoda: iga waran ninka, maxaad qarinaysaa? Aabbaha baane, hooyadabaane, ha iga qarin, waxa jiroo dhan ii sheeg. Wuu qodqodayaa reerka. Waalidku inuu wax qodqodana lama rabo, ilmuhu gabadhuna ama inankuna inuu reerkiisa ka war sheekoodo lama rabo. Wixii guud ee muuqdaha la xalliyo bas, yaan loo dhaadhicin ceeb, waxaan in looga degi maayo. Dabeetana rasuulku nin buu diro, wuxuu war bal Cali ii soo eeg. Ninkii waa soo noqday, wuxuu yidhi: Rasuulku Ilahi, ninkii Cali ahaa masaajidkuu jiifaa, go'ii sare uu hagoognaana wuu ka dhacay, dhankii ciidduu u jiifsadayoo intaa dhinacaasoo dhan ciiddii baa ku taalla. Rasuulku waa soo baxay calayh isalaatu wasalaam, waa u yimid marka Cali oo jiifa, ciiddii buu saa uga jafay. Qum aba turaab, kac Abu Turaabo. Abu Turaab yani waa meesha aynu ka nidhaahno waa boodhle oo kale. Waryaa boodhlow, ninkan boodhka iyo ciidda lahow, war ka kac meesha buu nebigu sal slam intuu ciiddii ka masaxay. Waa soo kaxeeyey, guriguu keenay nabi sal alay wasalam, waa heshiisiyey, wuxuu yidhi: waa kaa in adeerkaa guriga mar dambe kaga wacaysan. Marka dumarka, gabadhu ninkeeda waa u naxariisanaya, wuu dhaqaalaynaya, iyaduu dee dhaqaya oo carruurta la korinaya oo ka ilmo dhashanaya oo sawjkeedii yahay, isagaa ugu xaq weyn. Waa inay ka xishoobtaa oo Ilaahay uga cabsataa oo aanay hadal damqaya damiirkiisa iyo niyaddiisa aanay ku odhan. Waa inaanay caayin, waa inaanay aflagaadayn, waa inaanay tilmaamo xun ku sheegin, waa inaanay magacyo xun u bixin, waa inaanay la dagaalamin. Inay u gacan qaadana waa ceeb iyo gobonnimo xumo. Gabadh ninkeeda u gacan qaadaysa waa ceebowday, maradii baa ka dhacday, laakiin isma oga iyadu aad bay u ceebaysan tahay. Isaguna waa caynkaasoo kale, islaantiisii u gacan qaaday waa ceebaysan yahay. Marka inay dadka isugu jeclaadaan, xitaa hadday wax khalada ka aragto inay si wanaagsan ugu sheegto, taladiisa iyo nasiixadiisa inay qaadato, ogaato inuu yahay dadka ninka ugu jecel iyada uguna nasteexada fiican. Wuxuu u sheegaya inay wanaag iyo khayr tahay.
Oo markuu la taliyo waaniyo tira waaye waa mahadsantahay, jasaaka Allah khayr, khayr Allah ku siiyo, wax fiican baad ii sheegtay. Laakiin hadday la asaarartanto la muranto, Ilaahay waa kuu cadhoonaya, adiguma dembigu kugu badanaya. Waxaa laga yaabaa arrintaasi caasinimada ninkaaga aad ku caasinayso inay cibaadadaada saamayn ku yeelato, lagaaba aqbali waayo cibaado badan oo aad samaynayso. Waa laga yaabaa markaad sakaraadayso oo sakaraadku kuu yimaado aad dhimanayso, haddaad ninkaaga caasi ku ahayd inaad khalkhal kugu dhacaa dhici karta, si xun u dhimatid oo xumaantaad kula macaamilaysay isna isaga kaa aamusayey kugu sabrayey inaad khaatimo xumo ka qaadaa dhici karta. Marka inta Ilaahay uga cabsatid dhaqaalayso. Intee dumaraa cidlo jooga oo bannaan jooga? Ilaahay wuxuu leeyahy wacaashiruuhunna bilmacruuf, rag yahow dumarkii wanaag kula macaamilooda. Gabdhuhuna saasoo kalea la doonaya. Rasuulku mar kale wastawsuu binnisaa'i khayran, gabdhaha khayr u dardaarma. Shuraaxulxadiid waxay ku fasireen ragoo markaa isu timaadaan golayaasha iyo talooyinka isugu timaadaan oo xaajaadkiina iyo arrimihiina ka hadlaysaan, talada ku darsada in dumarka si wacan loola dhaqmo aqalada jooga. Iyaga markaa u timaadaan oo dumarkii la joogtaanna si wanaagsan dumarkii u waaniyo wax ugu sheega. Waxyaabaha muhimka waxaa ka mid ah inaan gabadha xaqeeda dhaxalka loo diidin. Gaaladu jaahiliyada waa u diidi jireen, wakhtiyadan dadkuna qaar ka mida dhaxalka gabadha waa loo diidaa, iyadoo la leeyahay reer kale u ilmo dhashay, cid kale xoolaha iyaga u geynaysaa. Xoolaha madaa iska leh, Ilaahay baa siiyey, waa cad ay leedahay dhaxalka, waalidkeed bay ka heshay, Ilaahay baa cadkaa siiyey, uma diidi kartid. Haddaad u diidid Ilaahay agtiisa inkaar baa kugu dhacaysay balaayo. Lirijaali nasiibun mima taraka alwaalidaan waalaqrabuun, walinnisaa'i nasiibun mima taraka alwaalidaan waalaqrabuun mima qalla minhu aw kafur nasiiban mafruuda. Suurat nisa aayadda 7aad waxaa Ilaahay tilmaamayaa raggu inay wixii labada waalid iyo qaraabadu ka tageen dhaxalka inay qayb ku leeyihiin, gabdhuhuna inay caynkaa oo kale ay yihiin, wax yar iyo wax badanba, kaba dacasa xataa ha noqdeen, dacas oo kale hadduu dacas yahay waxa la dhaxlaya xataa wax kale iska daaya, qayb bay gabadhu ku leedahay, ninkuna qayb buu ku leeyahay, wiilkuna. Ilaahay baa qaybtaa gooyey oo u qorsheeyey oo siiyey, ha u diidina. Walaa tacduluuhunna litadhabuu bibacdi maa aataytumuuhunna. Dibindaabyada dumarka Ilaahay diidaya, la dibindaabiyeynayo oo xaqoodii si loo lunsado ay lahayd loo dibindaabiyeynayo oo maxaanku loo dhibaataynaya, Ilaahay diidaya subxaanahu wa tacaala. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu calayhi mar kale dadka awliyada ah ee gabdhaha dhalay ee mas-uulka ka ah ama weligooda ahoo aabbayaashood ama aabbayaashii hadday dhinteen adeero iyo walaalayaal, guurkooda in loo meel dayo oo gabadha nin wanaagsan loo guuriyo, kii kula hadlaba inaadan gabadha iska siinin, inaadan xoole eegin. Anigu geel unbaan aqaanaa, ninkii geel i siiya unbaa gabadhayda aan siinaya. Anigu lacag baan aqaanaa, ninkii lacag i siiya, baalkaa dollarka ilaa ninka ii tiriya, ninkaasaan gabadhayda kula xidhiidaya. Aniga ninkii gaadhi weyn kolna aan booyadda saarto kolna aan ka rogo isiiya, ninkaasaan gabadhayda kula xidhinaya. Aniga jaga ninkii isiiya ama guri isiiya baan gabadhayda kula xidhiidaya. War waxaanaad taxaysoo dhan gabadhu waa ka qaalisantay aad dhashay, waa ka qaalisantay. Ilmaha Ilaahay ku siiye kugu arsaaqay lacag iyo gaari iyo geel iyo gawaadhi iyo dhulal iyo kulli way ka qaalisantay Ilahay gabadhuu ku siiyey subxaana wa tacaala. Laguma helo waxaa haddaad dhul kasta iyo dahab kasta iyo lacag kasta haysato oo Ilaahay aan ilma ku siin, ma ku helaysaa? Waa maya. Sidaa awgeed baa Ilaahay baa ku arsaaqa oo noloshaada qaba. Gabdhaha aad mas-uulka ka tihiin guurkooda u meeldaya, maslaxadaada keliya ha ka eegin. Rasuulku wuxuu yidhi sal allau alay wasalam, idaa khataba ilaykum, hadduu uu idinka soo doono gabdhaha iyo ciddaad mas-uulka ka tihiin oo idinka soo ardaadhigo, man tardawna diinahu wa khuluqah, qofaad diintiisa iyo dhaqankiisa u bogtaan, fazawijuuhu, u guuriya. Masale muhiima meeshan ku jirta. Nebigu sal alla alay wasalam diintii iyo akhlaaqdii buu kala qaaday. Akhlaaqdu diintay ka mid tahay. Maxaa nebigu u kala qaadayaa? Meeshan waa meel xasaasi ah, waa meel qoys lagu yegleelayo, lagu dhisayo, waa guri mustaqbal dad inay imaadaan la rajaynayo.
Waa xidid ninkan markaad dhalatid oo aad joogtid, xigaal baad leedahay aad ku abtirsato, xidid aad ku taranto ayaad Ilaahay ku siinayaa. Marka xididkan aad samaynayso u meelday gabadhaada ninka aad siinayso, ka fiirso. Waxaa loo kala qaaday, waxaa dhici karta ninku inuu diin fiican yahay, salaada ku fiican yahay, Qur-aanka ku wanaagsan yahay, cibaadaysto ayaa dhici karta, laakiin uu bakhayl yahay, koob shaaha ma shubayo, bakhayl. Haddee bakhayl diintiisu maxay ku taraysaa adiga? Weligaa waxaad adiga iyo isaga waxaad ka wada hadlaysaan gabadha digsigeedi iyo diriceedii baad ka wada hadlaysaan. Gabadhi waa aradanta, gabadha maxaa saan u kale, war gabadhi waa gaajoonaysa. Dee Ilaahay baa kule, ma digsiga iyo diricii gabadhaad ka hadli kartaa habeen iyo maalin? Haddaad bakhayl siiso waa bakhtiinayaa gabadha, diintiisa iyo cibaadadiisa isagay u taallaa. Marka kale waxaa dhici karta inuu akhlaaq fiican yahay, nin deeqsiya oo goba oo xididka iyo xigaalka u fiican oo af macaan oo qiimo badan inuu yahay, laakiin waa taariku salaad, salaad ma tukanaya ninka. Maxay ku taraysaa akhlaaqdiisa wanaagsan? Ama ninkii waa khamriye cab, khamri u cabbaa, maxay ku tartay marka dee arrintiisii kale? Marka waa inuu qofku midna ka arradnayn, labadaba waa in diintiisuna fiican tahay, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisuna ay wacan tahay. Qodobka muhimkee la rabo waa saas. Marka ninka gabadha kaa soo doono, intaadan u diidin ama u aadan ogolaanin, ka fiirso marka hore, dib u raac meesha uu ka soo jeeday, meesha uu gelayo, akhlaaqdiisa iyo diintiisa dib u raac. Ilmaha abtiyaashood, awooyooyinkood iyo ayeeyooyinkeed u noqon doona carruurta aad gabadhaadu dhashay, dib u fiiri. Dad wax lagu darsan kara oo diin iyo akhlaaq leh hadday yihiin, ahlan wasahlan. Haddaan waxba lagu darsan karina, raalli ahow, ha meermeerin, ha meermeerin, runta u sheeg, gabadha idin siin maayo, raalli ahaada. Waxna adoon ka sheegin, waxna adoon ceebaynin, raalli ahow. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi way u iman jireen saxaabadu, intay u yimaadaan rasuulka Ilaahi, ninkaasaa isoo doonay oo nin dhallinyaro ah, ninkaasina waa isoo doonay, labadaa keebaan guursadaa? Waa laba saxaabi. Markaasaa nebigu yidhi sal alla alay wasalam, ninkaasi waa nin hanti leh, waa shaqaystaa oo awr buu kireeyaayo, haddii Alla idmaayo deegaamada u kala socdo oo safarada qaado, oo waa nin hanti leh oo wanaagsan oo caynkan, laakiin laa yadacu alcasaa can caatiqih, halkaa usha kama dejiyo, waa dhangedayaa dumarka, waa daraab linisaa, waa garaace dumarka, aad u garaaca ninkaas. Kugula talin maayo eh, ninkaa Usaame la yidhaha ibnu Zayd guurso, wiilkaa yar. Waa islaan carmala marka iyadu waa wiil yar bay ti rasuulka Ilaahay, wiil yar weeyaane, see wiilka yar isaga guursu yiri nabiga sal lay slam. Waxay tidhi mar dambe, alla maxaan ka faa'iiday bay tiri taladii nebiga sal alay slam, maxaan ka faa'iiday, wiilkii baa Ilaahay ii barakeeyey bay tiri, aan guursaday. Marka haddii aydinaan saas samaynin buu nebigu yidhi, oo qofka diintii akhlaaqda le aydinan gabdhaha siinin, takun fitnatun fi lard wa fasaadun cariid, fitna dhulka ka dhici doonta iyo fasahaad ballaaran, dad xidid oo iswada haysta iyo wada murmaya, ceebta ka weyni maxay tahay? Halka yaa ku wada hadlaya fadhiya? Waa hebel iyo qoladii gabadha ka qabtay xididkii, gar oon dhammaanaynin uun. Waxa laga hadlayana ay tahay wax aada u liita, gabadhii ama dilay ama caynkan ku sameeyey ama waa gaajoonaysa ama waa qaawantahay, waa aradan tahay, hoog iyo ba in meeshay ka socdaan. Waxaasoo dhan waa wax shareecadu ay diiday oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo diidayo, oo la rabo qofka muslimkaahi inuu ilaaliyo, la rabo marka la ilaalinayo guurka. Rasuulku wuxuu yidhi calayh isalaatu wasalaam, khayrukum khayrukum liahli, ninka idinku fiican waa ninka reerkiisa ugu fiican, wa ana khayrukum liahli, anigaana idinku fiican reerkayga saan ula dhaqmo. Walaa tansawu alfadla baynakum, wanaagga dhexdiinna ah ha ilaawina buu rasuulku leeyahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Rasuulku mar kale xuquuqda in la kala duwo ayuu ka hadlayaa. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay xadiidka Imaam Albukhaari, ina lirabbika calayka xaqan, Rabbigaa xaq buu kugu leeyahay, walinafsika calayka xaqan, naftaadu xaq bay kugu leedahay, waliahlika calayka xaqan, ehelkaagu xaq buu kugu leeyahay, fa acti kula dii xaqin xaqahu, mid kastoo xaq leh xaqiisa sii, xaqa xaaska, xaqa caruurta, xaqa aabbaha, xaqa hooyada, xaqa qaraabada, mid walba xaqa uu kugu leeyahay sii.
Mar kale waxaan rasuulku sheegayaa sal alla alayh wasalam qiimaha iyo islaamku dumarku meeshuu gaadhsiiyey. Rasuulku wuxuu si qoto dheer ula hadlayaa ragga reeraha leh, si aan reeruhu u dumin buu tala bixinaya. Markaasuu wuxuu leeyahy rasulku sal lla alay slam xadiidka Muslim: laa yafrak mu'minun mu'mina, nin mu'mina uma cadhoodo gabadh mu'minadoo u dhaxdayo xaaskiisa ah, in kariha minha khuluqan, dhaqan dhaqamadeeda ka mida haddii uu ku dhibsado, radiya minha aakhara, mid kalu kaga raali noqonaya. Ninkii baa loo caqli celinaya, waxaa la leeyahay: war gabadhan aad qabto malaa'ig maaha, waa bashar, way khaldamaysaa, way xanuunsanaysaa, way gafaysaa, waa wax walba ka dhici kara. Haddii aad wax ka mida dhaqamadeeda ku dhibsato, bal waxaad isbarbar dhigtaa inta dhaqanee wanaagsane ay leedahay, isbarbar dhig. Marka yaanay dhicin intaasoo qodoboo wacan oo ay leedahay inay kuu muuqan weydo, hal qodob ood ku dhibsatay keliya inay kuu muuqato. Iska ilaali gabadhii, ku dadaal. Marka Caaisha markii la weydiiye oo la yidhi: nooga waran rasuulka markuu nala joogo dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa, iyo waa aragnaayo waa ka dharegnay, laakiin dee aqalka iyo gudaha guriga lama galno, kulma jirno, adaa hooya la jooga, sidee guriga markuu joogo guriga uu ku yahay? Kaana yakuunu fii mihnati ahlihi, wuxuu rasuulku ahaa marka uu gurigiisa joogo ehelkiisa iyo xaaskiisa iyo ehelkiisa ayuu u khidmeeyaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Markaasay tafsiilisay: yakhsifu naclahu, kabtiisu hadday go'do wuu samaystaa, wa yuraqicu thawbahu, maradiisu hadday dilaacdana wuu toshaa, haddii loo baahdo meel in la hagaajiyo wuu hagaajiyaa, rida in lasoo liso haddii loo baahdo wuu soo lisaa. Faidaa xadarat isalaatu, salaaddu ma soo gashay? Markay salaaddu soo gasho, kharaja ila asalaa, salaaddu u kacaa, kaannahu laa yacrifunaa, sidii isagoo aan na garanayn oo kale. Guriga laga hadlaya ma taqaanaa? Waa guri gebigiisaba 3 mitiroo isku weera aan ahayn oo kaba yar, waa cariish yar oo nebigu deganaa sal alay slam oo ardaa yar leh weeyaan salawaatullahi wasalaamu caleyh. Gurigaa yaree cariishka intaa leeg hawsha taalla waa kooban tahayba. Waxaad umanaysaa islaan xaasoo dhowr maqsin ku jirto oo guri caynkaasi ku jiro, aad adigu marka aad joogtid ciidan iyo waxba aan haysanin, wax badanoo ka khaldamay waa inaad u dulqaadataayoo la socotaa. Mar kale Caaisha waxay leedahay: kaana calayhi salaatu wasalaam alyana annaas, dadka qofka ugu dabacsan buu ahaa, wa akrama annaas, dadka qofka ugu gabaysan wey buu ahaa, wa kaana daxaakan basaaman, wuxuu ahaa markuu nala joogo mid qosol badanoo dhoolla caddayn badan buu ahaa nebi sal slam. U qosla, u sheekeeya, ka farxiya buu nebigu ahaa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxyaaba aada loogu baahan yahay bay ka mid tahay, oo hadday islaantu og tahay odaygu inuu u sheekaynayo oo xaafadda iyo wax badan, xaafadaba uma wareegteen, sheekaba uma tagteen, aday ku sugay hebel miyaan soo socnon bay ku odhan lahayd. Ilaa adaaba waxaa tahay dowlad guurayaa tahay moogta, hadaad nin dowladda guuraya aad tahay, adaaba dee waraabinaya xaafadoo dhan. Laakiin haddaad adigu markaad ceshaha tukato maqaaxida fadhiisato, 11-ka caawa aad ka kacdo, 10-ka tororog aad ka sheekaynayso siyaasad, cirka iyo dhulka aad ka sheekaynaysa caawa dhan, xaafadda iyo ciyaalkiioo seexse, ciyaalkoo seexseexdana waa tagtaa, iyagoo jiifjiifana waad ka soo baxaysaa subaxi, ismaba taqaanaa inaa isdhasheen mooyaane. Islaantii kadalik, markaad ceshaha tukato gurigaaga tag. Sunnuhu waxa weeye xitaa inaad aqalkaaga ku sunnaysato oo guriga salaadaha sunnaha ku tukatid faralka mooyaane, kadibna markaa xaafaddii dadkii xoogaa aad u waranto u sheekayso weeyaan. Alxasan Albasri baa wuxuu ka sheekeeyey gurigiisuu rasuulku ka shaqayn jiray baa la yidhi xilligii Cuthmaan buu yidhi khilaafadiisii, ile aqalada nebigu ku soo koray xaafaddii Umu Salame iyo Xasan Albasriye baa waxaan galay gurigii nebiga sal alay wasalam oo markaa nin dhallinyaro toora noqday baa waxaan eegay gurigu intuu la egyahay buuri. Dakhaltu ixdaa buyuuti nabiyi sala allahu calayhi wasalama fii cahdi Cuthmaan, xilligii Cuthmaan baan aqaladii nebiga mid ka midaan galay radia allahu tacala canhu ardaa, fatanaawaltu saqfaha biyadii, wiil yar dhallinyaraa wey, saasaan idhi mise farahayguba saqafka waa gaarayaan buu yidhi Xasan Albasri. Waa guriga intaa leege cariishka. Caaisha radi allahu tacaala canha saasay uga warramaysaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi khidmadiisa. Marka haddaad wasiir tahay gurigaaga dhexdiisa wasiir kama tihid, hebel baad ka tahay. Haddaad taliye tahay taliye kama tihid guriga dhexdiisa, hebelkii guriga lahaabaa ka tahay. Haddaad garaad tahay, haddaad sheekh tahay, haddaad mucallim tahay, haddaad caynkan tahay, kama tihid, dee bannaankaad ka tahay markaad tagtid.
Laakiin gurigaaga odaygii reerkaa tahayoo ciyaalkiisa iyo islaantiisa la joogaata. Laakiin haddaad rabto inuu ilma islaantaadu ku tiraahdo wasiir, madaxweyne, garaad, sheekh hebelo, hadday ku tiraahdo taytalkan bannaanka la aad. Laakiin guriga markaad joogtid dee ninkii reerka joogay baa tahay, carruurtiisii ku dhex jiro, caynkan baa tahay, ma taqaanaa. Laakiin haddaad tidhaahdid, maxaan ku idhaahdaa, islaantu markay ku tiraahdo waryaa hebel, aniga saa layguma yeedho, layma yidhahdo aniga. Maxaa lagu yidhahdaa? Timiyaadan garanay waxaan anigu ah ya maxaa jira haddaad tidhaahdid, soo mushkilad maaha? Oo aayad qur-aan usoo daliishatadoo tira Ilaahay wuxuu yidhi wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, aqalada albaabadaha laga soo galo, annaga daaqadda naga garaacaysa. Sheekh hebel maa tiraahda ama garaad hebel tiraahda ama wasiir hebel tiraahda haddaad tidhaahdid, waa isla waranaysa. Islaanta wasiiru ma tihidde, islaantana ma tihid, adigu waa kan ninkii qabay baa tahay oo waxba idinka dhexeeyaan. Mar baa isku dhacaysaan, mar waa heshiinaysaan, mar waa kaftamaysaan, mar waa caynkan, mar waxbaad kala dhalaysaan, mar waa wada seexanaysaan, mar waxbaa wada cunaysaan. Waa kaa. Marka haddaad caaqil tahay ama garaad tahay ama sheekh tahay, islaantaada iyo carruurtaada waa inaad la socota. Ilaahay wuxuu leeyay litaskunuu ilayha, inaad ku xasishaan baa laydinku talagalay. Xasilooni wey. Bannaankaad ka iman adigoo daalan, adoo caynkana gurigaa tegaya. Marka islaantii kuu muuqato, carruurtii kuu muuqato, gurigii kuu muuqdo, qalbigaa ku degaya nafti. Oo kaa hor yimaadaan gabdhihii iyo wiilashii, oo midba alaabtii kaa qabsado, mid kabahan kaa bixinaya ku mid caynkanoo biyo laguu keeno, oo waxaa tahay boqor boqortooyadiisa soo dhex galay oo kalaate. Meelaad ka helaysana ma jirto. Ilahay nicmada uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Caaisha tawaaduciisii nebiga, rasuulu rabbi alcaalamiin isagoo ah, si ula dhaqmi jiray ka sheekaynaysa. Waxay tihi Caaisha turaalkiisii iyo naxariistiisii iyo dabeecsanaantiisii, waxay tihi kuntu, balada eeg, kuntu ashrabu wa ana xaa'id, weel baan soo qaadi jiray anigoo caadadii wata oo aan daahir ahayn, baan weelkaas biyaha ku jira ama caanaha baan afkayga intaan saaraan cabbi jiray wa ana xaa'id. Oo carabtii jaahiliyadu dhaqan bay lahaayeen, qofka dumara markay xaydo waa la karantiili jiray, inta ay xaydka wadato karantiil bay ahaan jirtay. Weel goonni ah wax lagu siin jiray, meel goonni ahna way seexan jirtay. Carruurta iyo reerka iyo alaabada iyo karinta iyo lisidda xoolaha iyo may soo dhexgeli jirin, dhaqankaasay lahaayeen, sida qof nijaas oo kalaa bay u arkayeen. Marka waxay tidhi rasuulku iska daa dhaqamada xunxune, anigoo xaydan koob soo weel soo qaadan jiray, biyaan ku cabbi jiray, waa u dhiibi jiray hambadayda, bartii aan afkayga saaray ee aan kaga cabbay buu hambadayda cabbi jiray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Kuntu ashrabu wa ana xaa'id uma unaawiluhu nabiya sala allahu calayh wasalam fayadacu faahu calaa mawdici fiya, meeshaan afka saaray lafteedu afka saari jiray, fayashrabu waa cabbi jiray. Waxaa dhici jirtay mararka qaarkood nebiga sal alla alay wasalam inaanu hilib karsanno, cad hiliba, cadkaa lafta hilibkaan soo qaadaa waan huraa. Markaas Caaishay hudh, adigu hudh, markaasaan hudhaa, waa u dhiibaa, bartii aan ka huray buu ka huraa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xaggan intuu uga baydho docda kale kama huri jirin nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, bartaasuu ka huri jiray. Marka waxay tusinaysaa habdhaqankii wanaagsanaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi uu samayn jiray bay tusinaysaa, waan faanfaan iyo wax la mida aan lahayn bay tusinaysaa munaatafadaas. Rasuul haadii marbaa waxaa dhahday Caaisha ay rasuulka Ilaahayow aan beratanno, way beratameen nebiga sal alay slam. Markaasay ka dheeraysay, markaasay qosashay intay halkaa istaagtay, waa kaa dheeriyey rasuulka Ilaahay. Waaya yiri, waa inoo tahay, waxba kama qaba, waa kuu qira inaad iga dheerayso. Xoogaa baa la joogay, Caaishu hilib bay yeelatay maalintaa, inan yaroo caata ah bay ahayd, xoogaa hilib bay yeelatay. Maalinta dambe yidhi Caaisha wax ma isku haysaa aynu beratanne galabtee? Markaa tiri haa, waaye haye. Waa la beratay, rasuulku waa ka dheereeyey, waa ku dhoolacadday. Caaisho tan tii hore u tuur buu yidhi, tii hore soo garan maysa, tilka bitilka, haadihi tilka, haadihi bitilka sabqa, dheereyntii hore aad iga dheeraysay tan u tuur, anna waa kaa dheereeyey buu nebigu yidhi salawaatullahi wasalaamu. Caynkaasi ahayn. Haddii hadda la arki lahaa nin iyo islaantiiyo intay magaalada koonaheeda baxeen beratamaya, maxaa la odhan lahaa? War wadaadkii waa waashay, islaam buu halkaa la ordayey waa la odhan lahaa, soo maha? Waxaas ma jirto. Marka xitaa innaga dhaqankeena hadda dhaqan adag wey. Ninkii islaantiisa markay suuqa isu soo raacaan, ama iyadaa waxay dhahaysaa war iga horre, dadku iigu ka arkay hayla soconin, ama isagaa wuxuu dhahayaa na iga dambe anaa ka horreyneeye, dadku iigu ka arkin. Ilaah ma carabahan tagti iyo meelahan saasay ugu dhegantay gacanta saas labadooda, waxaad moodaa in gacantaba gacanta kale saa ugu, hataa hadday dawaafayaan, haddii ay maxaanku idhaahdaa ay maxaanku wada socdaan, Annagoo Kacbada tawaafayna baa waxaan arkay qoraxduna waa kulushahay oo waa ilaa 12-kii duhurnimo xilli ku dhow kulul, waa tawaafaynaa Kacbada. Soomaali badan oo dawaafka tagtay baanu dawaafkaanu ku jirnaa. Nin baa nagula jira dawaafka, Caraba, yaro xoogaa hilboonoo xoog leh, islaantiisii baa la socota. Marka dawaafkii baa lagu jiraa, caagad biyo qabow bay gacanta ku haysaa. Marka dabeetana marka dawaafku dhiidayaayo, dhididkay ka masaxaysaa, biyahay siinaysaa, waa u xidhaysaa, dhabarkay ka dhirbaaxaysaa. Baaraka Allah fiika, yalla yalla, dawaaf waa dhammaanayaa, beel inawad waa ducaysanayaan. Dadkaaba uma jeedo, muraadba kama leh. Qolay la socotay waxaan ku yidhi, bal barwaaqada meesha ka socota eega idinku iyo khayrkan meeshan ka socota. Markaasay de waxaan anagu isma yeelyeeli karno, waa kaas isyeelyeel ma aha, waa diin iyo dhaqan. Waxa kale qoftaa ninkeeda dhididka saa uga masaxaysa, biyaha qabow siinayso, mar madaxay biyaha qabow kaga shubaysaa oo maaragta waa cajiib moogta, ma sahlana. Marka nebigu sal alla alay wasalam qaabkaasuu samayn jiray. Mar kale Caaisha waxay leedahay, rasuulku xadiidka Nasa'i, Bukhaarina riwaayad kalu ku yimaadaayo, Nasa'ina riwaayad kalu ku keena. Marka waxaa dhici karta inay isla qisadii tahay, inay laba qisa tahayna waa dhici kartaa bay shuraaxdu yidhaahdeen. Waxay tidhi, annagoo rasuulku nala joogo habeen aqalkayga, goor galaba aqalka annagoo joogna, fa samicnaa laqatan wa sawta sibyaanin, buuq iyo caruur qayladoodii yabaqood baanu maqalle. Faqaama rasuulu lahi sal alla alayh wasalam, rasuulka ilahi wuu kacay, mise gabarh xabashiyad ah oo dadkii madmadoobaa ee meesha deganaa ah oo caruusadaa la gelbinayaayo, caruurtii iyo wixii iyo arooskii gelbiskii baa lagu jiraa. Rasuulku albaabkuu saa isu taagay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faqaala yaa Caaisha. Caaisha marka way fadhidaa, ma soo kicin. Rasuulku marka albaabkuu taagan yahay, intuu furay, Caaishahay, tacaali, kaale kaale, soo kac soo kac, kaale, fandurii, kaale daawo meesha waxa ka socda. Caaisha, aroos baa la gelbinayaa, kaale. Faji'tu, waan imi bay tiri, fawadactu laxyaya calaa mankibi rasuulillah, halkaa lafgadhoodka ah baan rasuulka garabkiisa halkaa saa u soo saaray, dhabarkiisaan ku taaganahay bay tiri. Halkaasi marka intay barxad yaroo guriga ka horraysa istaageen, masaajidkana ku dhow ayay maaragtay ciyaarayaanoo arooskii bay u ciyaarayaan. Markaasaan daawanayaa. Marka fajacaltu anduru ilayha, waxaan bilaabay inaan daawado oo marna garabkan baan garhka saaraayoo ka eegaa, marna xagganaan garabka rasuulka ka saaraa oo ka daawadaa bay tiri. Faqaala lii, markaasuu cabbaar markuu taagnaa, dee waa nin weynoo markaa 50-kii kor u dhaafay nebiga sal 60 buu madaxa kula jiraa, waana taagan yahay intaa. Amaa shabicti Caaisho, miyaadan weli ka dhergin? Dee soo bes maaha daawashadii? Maya maya bay tiri, maya kamaan dhergin. Waxay tihi, waa ka dhergin, laakiin waxaan rabaa inaan ogaado meesha aan ka jooga iyo jacaylka ii qabo. Liandura manzilatii cindahu, mansiladiisa, mansilada aan agtiisa ka jooga inaan ogaadaan rabaa. Maya maya kama dhergin. Haye, haddaba daawo nebigu, intaad ka dhimaysanaysa waa kuu taagnaanayaa buu yidhi. Xadiiska riwaayadiisa waxaa ka mid a waxay tidhi, walaqad ra'aytuhu yuraawixu bayna qadamayhi, wallee waxaan arkay isagoo intuu daalay marba lagu isku taagaya bay tiri nebiga sal alay slam, marba lagu ku nasanaya salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Cabaar markuu tii, Caaisha, haye ma dhareegtay? May may, weli weli weli, ii kaadi anigana la imid. Marka maxaad malanaysaa hadda haddii reer aroosanayaan cid soo maraysa meeshu islaantu soo istaagto, noqaal dhihi lahaa soo maha, adigu waa maagi lahaa, maxaad meesha ka daawanaysa baa la oran lahaa. Caaisha marka rasuulka sal alay wasalam suu ula dhaqmi jiray iyo gabadhu booskay joogtay tusinaysaa. Intaa marka qiimaha iyo dhaqankeeda laga hadlo, gebagabada hadalkeenna waxaa la rabaa marka in la edbiyo xaaskii, waa in la edbiyaa oo aadaabta islaamka lagu edbiyo, oo gabadha waa in la edbiyaa. Gabdha habeen iska soconaya oo wareegaya 9-kii, 8-dii, 10-kii, 11-ka habeennimo soconaya, maxaa soo ceeb maaha arrintaas? Ummad muslima innagoo ah, gabdho laga yaabo saqbar dambe inay lugeynayaan oo socdaan, alle aroos bay ka yimaadeen baa la leeyahy, ama meelo caweysiyaa bay ka yimaadeen la leeyahy, soo mushkilad maaha? Gabdho qaaqaawan oo qaawanaanshihii haddana iscaddayn iyo wax ismarmarin ku daray oo cadar iska soo buuxiyey oo suuqa wareegaya oo maarata meel walba maraya, soo ceeb inaguma aha? Soo dad muslimaynu nahay innagu? Waxaasoo kale gabdhihii waa in la tarbiyeeyaa, waa in la edbiyaa. Nin walowba gabdhaha guriga kuu jooga ma u war haysaa horta? Gabdhahaaga war ma u haysaa aad dhashay ama kula dhashay ama gurigaad ku hayso islaantaada war ma u haysaa? Yee la saaxiib yihiin? Guriga habeenkii ma ka baxaan, ma soo galaan? Waa inaynan dayuus noqon. Dayuusku janno ma galo nebigu sal alla alay wasalam.
Waa ninka reerkiisa xumaha ku daawada, buu nebigu yidhi sal alla alay wasalam. Wuxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, salafkii culimmadu markay tarbiyadii ay ka hadlayaan, Cali bin Abi Taalib markuu fasirayo aayadda Qur-aanka, yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara, Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay aayadda micnaheedu waxa weye adibuuhum wacallimuuhum, war carruurta iyo xaasaska iyo dumarka edbiya oo waxbara. Xasan Al-Basri wuxuu leeyahay muruuhum biaacati illaah wacallimuuhum alkhayr, Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiiyo diinta baroo khayrka bara. Cabdullahi bin Cumar wuxuu leeyahay adib ibnaka, ilmahaaga edbi, fainahu mas'uulun canhu maada adabtahu wamaada callamtahu. Waa lagu weydiinaya maxaad ilmahaagii ku edbisay, maxaad bartay, see baa lagu waraysanaya. Alimaam Ibnu Siriin, Maxamed Ibnu Siriin raximah llah, wuxuu leeyahay saxaabadii waxaanu soo gaadhnay oo aan ka dhaxalnay inay odhan jireen akrim waladak wa axsin adabah, ilmahaaga karaamee, edabtiisana hagaaji. Ibnulqayim raximah llah oo hadal aad u qiimo badan buu wuxuu yidhi faman ahmala tacliima waladih, qofka dayaca ilmihiisa inuu wax baro, maa yanfacuhu wa tarakahu sudaa, wixii ilmahaa wax taraya inuu baro qofka dayaca oo iska sii daayo cidlo kaga taga, faqad asaa'a ilayhi gaayata alisaa'a, si aada oo aada buu ilmihiisa u xumeeyey qofkaasi. Wa akharu alawlaadi inamaa jaءa fasaaduhum min qibali alaabaa'i wa ihmaalihim lahum. Ilmahaad aragteenee fasahaaday ee khaldanee lumay ee dayacan, intooda badan fasahaadka iyo dhaqan xumadu xagga waalidku ka socdaayo ka yimi, dayicii ay dayaceen ilmahaasi oo tacliintii ay bari lahaayeen iyo diinta faraa'ideedii halkaasa arrintu ka socota iyo sunnayaashii sharciga. Markaasuu hadalka wuxuu ku gebagebeeyey hadal la yaab, wuxuu yidhi fa adaacuuhum sigaaran, ilmihii iyagoo yaryar bay dayaceen waalidkii qaarkood, falam yantaficuu bianfusihim walam yanfacuu aabaa'ahum kibaara. Markay waaweynaadeenna, ila waa dad yaraan lagu dayacaye, iyaguna waa dad is-anfacay ma noqon, waalidkoodna may anficin buu yidhi Ibnu Qayim raximahullah. Marka ilmuhu inuu kaa koraa la rabaa oo uu bulshada culays ku noqonin oo bulshada wax ku soo kordhiyo, xubin muhima kaga jiro, naafici yahay, adiga wax ku taro, indhahaaga iyo qalbigaagu ku qaboobaan baa la rabaa. Laakiin hadduu halkaa ku caddeeyo, hax kaa siiyo oo aad nafti Ilaahay isugu kaa keeno, waa mushkilada adduunka weeyaan. Wuxuu odhan jiray Sheekh Callaama Naasir Asicdi tafsiirkiisa, salaaxu lwaalidayni bilcilmi waalcamal min acdami alasbaabi lisalaaxi awlaadihim. Wanaagga uu waalidku hagaago oo uu xagga cilmiga iyo diinta iyo khayrka ku hagaago, asbaabta ugu weyne ilmuhu ku toosnaaday ka mid. Haddaa adigoo aabba aad toosnaatid oo Ilaahay diintiisa iyo shareecada ku toosnaatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilmahana waa ku hagaajinaya. Haddaa adigu laka tahay oo ummaddii dhibayso oo naftoodii iyo maalkoodii iyo sharaftoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii iyo nidaamkoodii ummaddii dhibaato ku tahay, adigana kuwaasaa ku dhibaya aad Ilaahay ka abuuray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximah llah, tamriinu sibyaani cala aacaat, in lagu layliyo oo lagu tababaro carruurta taacaadka iyo cibaadaadka, wa tacwiiduhum alcibaadaat, in la baro oo la tacawudsiiyo oo lagala warhayo cibaadaadka. Waxa arrintaasi ay keentaa wax kale iska daaya cadayga ilmaha in la baro cadayga buu yidhi. Wayustaxabu an yucawida asabiyu siwaaka liyactaada, waxaa sunno oo fiican oo la jeclaystay xitaa ilmaha cadayga in la bara buu yidhi. Wuu la qabsanayaa marka dambe, subaxii inuu cadaydo, galabtii cadaydo, habeenkii marka la seexanayo cadayda waa in la yidhahda carruurta. Carruurteennu inta badan qumankay ka cawdaan, waad aragteen. Dee subaxi waagu markuu baryo baa laga yaaba cadayaro boobsiisa inay cadaydaan, ilaa maanta o dhan waxna waa cunayaan, waxna waa cabayan, waxaase habeenkii afkoodoo ku kaydsan bay seexanayaan. Nimankaasi qumanka iyo dhuunta waa ka jiranaya, hargabna ka bixi maayo. Waa in la baraa ilmuhu habeenkii intaanu seexan inay cadaydaan oo carabka huurhuurada ka daadiyaan oo afkiisa aad fiiriso oo carabkiisa fiiriso, uu weysaysto oo markaa isagoo weyse qaba uu seexdaa la rabaa. Wuu la qabsanayaa, kuwa uu dhalay buu saa u tarbiyaynaya isaguna. Axmed Ibnu Xanbal wiilkiisuu la hadlay, yaa bunaya anwi lkhayr, wiilkaygiiyo kaale aabe, khayrka niyeyso, fa innaka laa tasaalu bikhayrin maa nawayta alkhayr, khayr ka zuuli maysid intaad khayr niyeysanayso, xumaha niyeysana khayrka niyeyso. Luqmaan Al-Xakiim wuxuu odhan jiray wiilkiisa, yaa bunaya istacin bilkasbi alxalaal, wiilkaygiiyo kaalmayso Kasab xalaala inaad ka shaqayso. Camar ibnu Xabiib markuu wiilashiisa la hadlayay, iyaakum wa mujaalasata asufahaa, waxaan idinka iyo waxaan idinkala digayaa kuwa maangaabka ee wax makasta ah inaad la fadhiisataan iyo golayaashooda iyo goobahooda, fa ina mujaalasatahum daa, la fadhiisigoodu waa cudur buu yidhi lala fadhiisto. Alxaafid ibn Cabdilghani Almaqdasi, ibn Cabdilwaaxid Almaqdisi raximah llah, inankiisuu la hadlaya: yaa bunaya uusiika bitaqwa Allah, wiilkaygiiow Ilaahay cabsidiisaan kuu dardaarmaya, waalmuxaafadata calaa taacatih, iyo inaad Ilaahay taacadiisa xafido baan kuu dardaarmaya. Waxaan garanayaa aabbahay calayhi araxma wa cala alwaalidayn jamiican ayaa waxa markii aan 10 iyo dhowr dhaafay, 14, 15 markaan gaadhay, baa wuxuu igu yidhi: waryaahay, waxbaan kuu sheegaya, kaale, dhowr qodob baan kuu sheegaya. Markaasaan ku idhi, maalinba qodob buu ii sheegi jiray. Aabba, ma mar ii wada sheegtay? Maya buu yidhi, marba maalinba mid baan kuu sheegaya, qodobkaas qabso oo saasiiyo. Markii aan guursaday oo reerkii ugu horreeyey aan guursaday buu ii yeedhay. Markaasuu igu yidhi: 10 qodob oo diintaada iyo ooridaada iyo ilmaha ku dhalan doona iyo aakhiradaada iyo annagoo waalidkaaya u fiican baan kuu sheegayaa, laakiin 10-kaa qodob mar kuu wada sheegi maayo. Inaan mar ku wada sheegana ha iga codsanin, marba mid baan kuu sheegaya. Haddaad qoran lahayd iyo haddaad xafidan lahayd aday kuu taalla. 10-kii qodobba marba qodob buu ii sheegay, marba qodob. Noloshayda wax weyn bay iga anfacday, wax weyn bay iga anfacday. Ilaa iyo hadda markaan xusuusto waa tacajabaa. Yacni xataa cimrigaygii wakhtigaa uu ii sheegay dee waxaa laga joogaa 30 sano wax ku dhow baa laga joogaa. Soo ii anfacay wax badanoo mar dambe igu soo baxay, se ii anfacday Ilahay unbaa garanaya. Talada iyo waanada adaa indhihii ilmahan ah, caqligoodina adigaa ah, waayo araggoodina waa adiga. Waa inaad marka meel fog wax uga sheegtaa, inaad wax uga sheegtaa meel fog ma sahlana. Waxaa ka mid ahaa qodobaduu ii sheegay inuu igu yidhi: haddaan caawaba dhintoon kaa horreeyo maxaad yeelaysaa? Da'daada soo intaa ma ahaa, inaan caawa dhintay ka soo qaad oo berito janaasadeydii lagu tukado oo xabaalaha la geeyo, intaanoo gabdhaha kula dhashay, intaanoo wiilalaa kula dhashay, waa lagaa weyn yahay, waa lagaa yaryahay, meel dhexaad ku jirtaa, maxaad yeeli lahayd? See reerkan ka yeeli lahayd? See naftaada ka yeeli lahayd? Bal sheeg maskaxdaada ka soo feker, saaka, galabta, caawa, subixii isu keenkeen, waxaa kaga soo fikar saad ka yeeli lahayd. Markaasaan subaxii u imid oo waxaan ka yeeli lahaa marka aan u sheegay. Marka uu ii sheegayoo waxna iigu daray, waxna fiicantay, caynkan caynkan igu yidhi. Wuxuu yidhi: ogow, aniga iyo adigu adduunka wada joogi mayne, ama anaa kaa horreynaya ama adigaa iga horreynaya, laakiin waxaa muhiim ah amaan kaa horreeya ama aad iga horrayse, qof micno leh inaad noqotid oo adduunka micno ku leh, aakhirna micnaad ku yeelanaysa. Waa dardaaran. Yani runtii markaan xusuusto naftayda dareen gaara igu samaynaysaa, dareen gaara igu samaynaysaa markaan xusuusto. Ibnu Qayim raximahullah wuxuu odhan jiray: yajibu an yujannaba asabiyu, waxaa waajiba ilmaha yar in laga dheereeyo, lagala dagaalamo, laga fogeeyo, idaa caqala, markuu wax kala garto, majaalis allahwi waalbaatil, golayaasha lahwiga iyo heesaha iyo muusiga iyo qayilaadda iyo turubka iyo cayda iyo qabiilka iyo qurunka iyo balaayada lagu hayo in laga fogeeyo, waalghinaa wa simaaci alfuxsh waalbidac, khuraafaadka iyo bidcada iyo meelaha lagu hayo, wa mantiq asuu iyo hadallada xunxun iyo waxaa lagu hayo. Fainahu idaa callaqa bisamcihi casura calayhi mufaaraqatuhu fi lkibar. Haddii isagoo yar markuu wax kala garto waxa uu ku dhex koro, way adkaanaysaa hadhow markuu weynaado in laga furfuro, aad bay u adkaanaysaa, halis bay arrintaas ku keeni kartaa buu ohan jiray Ibnuqayim raximah allahu tacaala. Marka waxaynu u baahannahay, wakhti adag baynu ku jirnaa walaalayaal, wiilasha iyo gabdhaha guryaha jooga hoosa loo eego. Ilaahay inta laga cabsado, wiilasha iyo gabdhaha guryaha jooga ee ka soo dareeraya ee aynu aragnay qaar badan oo ka midana waa wacan yihiin, qaar badanna aad bay u dayacan yihiin, hoosa loo eego oo gabdhaha si gaara hoosa loogu eego. Ilaahay dadka iyo diinta iyo dunyadaba hainoo wanaajiyo. Ilaahay dadka iyo diinta iyo dunyadaba hainoo wanaajiyo. Roob iyo naxariis Allah hayna siiyo. Jawigu waa isbedelay, qabowgii hore maaha.
Waxaan rajaynaynaa maalmahan soo socda Ilaahay inuu roob ina siin doono, miyi iyo magaalaba barwaaqo naafica. Ilaahay taasaynu ka rajaynaynaa. Qof kastoo inaga midan waa inuu Ilaahay khayr ka malaystaa. Ilaahay markaad khayr ka malaysatuu ku siinaya. Ilahay in la baryo oo subxaana wa tacaala inuu xaaladeena islaaxiyo, dadka inoo islaaxiyo, dowladda inoo islaaxiyo, diinta inoo islaaxiyo, deegaanka inoo islaaxiyo, dunyada inoo islaaxiyo. Ilahay inaynu baan weydiisanaa subxaana wa tacaala roob iyo naxariis Ilahay inuu ina siiyo. Isagaa ina waraabin kara. Ilahay inuu na waraabiyo, noo naxariisto baan Ilaahay weydiisanaynaa. Khaatimadeenna Ilahay inuu hagaajiyo, waalidkeena Ilahay inuu naxariisto, abaalkooda ma gudi karnay. Jannat lfirdows alaclaa Ilaahay inuu ku janneeyo, geliyo baan Ilahay uga baryaynaa. Awlaad wanaagsan oo saalixiina oo adduunyada kaga dambeeya oo deeqdooda iyo ducadoodaba ay gaadho Allah inaga dhigo. Allahuma salli calaa Muxamed.
Jazaaka Allaahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike. Ilaahay subxaanahu watacaala sheekheenna ha barakeeyo. Runtii muxaadiro muhiim ah oo waqtigeedii timi ayuu sheikhu inoo soo diyaariyey. Jazaaka Allaahu khayran, fadiilatu Sheekh Maxamuud Maxamed Maxamuud Xaliike. Ilaahay subxaanahu watacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro shiikheenna, annagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala hanugu anfaco muxaadirada muhiimkaa. Wabillaahi towfiiq warshaad.